Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Mheshimiwa Khadra Iman Sigad, nominated MCA Garissa County Assembly. Meeshan waxaan maanta rabaa inaan ka jeediyo mabda'eyga iyo fikradda guud oo dareen ahaan Garissa County aan qabno arrimaha ku saabsan shalay oo taariikh 8 ah May, arrinta Nairobi xafiiska DPP-ga keeska uu withdraw gareeye, keeska oo iska lahay ku socotay dacwada ku socotay gavanaagii hore oo Garissa County, Mheshimiwa His Excellency Cali Bunow Qorane, Ambassador Cali Bunow Qorane. Arrintaas iyada ee shalay DPP-ga uu withdrawal ku sameeyey, macnaha keeskaas uu caddeyn u waayey uu dhahay suu sheegay xafiiskiisa DPP-ga. Arrintaa iyada ah xamaasad fiican iyo dareen badan bay kicisay. Annaga waxaa leenahay, maadaama shacabka reer Gaarisa haddaano oo aniga ka mid yahay, arrinta xafiiska DPP-ga withdrawal way ku sameeyeen waa arrin wanaagsan, arrin fiican waaye. Waana filayna arrintaa inay dhici, waayo Kenyaanska dhan waxay aaminsan yihiin hadda adig Kenyatta to oo dacwooyin kugu socotaan, waxaad aaminsan tahay inay xaqa lagu mariyo oo fair hearing lagu siiyo. Haddii dembi aad gashay, maxkamadda ay soo saarto dembigaada caddeyn lagu helo. Hadaa dembi lagu waayana, maxkamadda sideeda haddana inay ama xafiiska DPP-ga ilaa waa xafiiska mashtakada ka socotay oo asaga la rabo in prosecution kugu buuxiyo dembiga, sidoo kale isagana uu soo saaro caddeyn proof lagugu hayo. Haddii la waayana, in keeska la dedejiyo, la dhaho qofka wax waan ka waynay. Labadaas shayba waa laba aan ka filayni oo Kenyaanska guud ay xafiiska DPP-ga ka sugaayeen. Arrin wanaagsan buu siiyay xafiiska DPP-ga shalay uu sameeyey. Arrintaa arrin fiican waaye oo wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyo, congratulations xafiiska DPP-ga. Waxaan filayaa kolley wax ka naxay maba jira, laakiin waa lagu farxay dhammaan Garissa County. Haddaad fiiriso social media xalay, it was trending everywhere. Waxaa trend garaynaya arrintaa iyadee waxay tusinaysaa dadweynaha Gaaris degan dad fiican oo wanaagsan oo walaal oo islaam oo muslim oo daris ah inay yihiin. Marka arrintaa maxay tusinaysaa? Ninkaas gavanaga hore wixii lagu haystay hadiiba lagu soo waayey oo la dhahay waxba laguguma haysto oo dembiba lagu waayey, arrinta waxay tusinaysaa ninka inuu nin iska daacad ahaa oo nin lilaahi uu iska ahay oo nin shaqadiisa iska haystay. Dad islaam baa nahay, walaal baa nahay. Siyaasad way soo dhamaatay, siyaasad way soo dhamaatay. Lismaha suuqay, lismaha qabsanay. Dadweyne waxaan ku baraarujinaynaa ninkii falkaa ka dambeeyey isagay u taalay Ilaahay giis, Ilaahay baa ka faran. Annaga dad islaam baa nahay, sheekada waan soo dhaafnay. Bil Ramadaan, Ramadaan oo barakaysan baa hadda kasoo gudubnay. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay arrintaa iyada ah sida ay ku taho ay ku dhammaatay. Haddana maxkamadda judgment, waxaan filaya maxkamadda inay taariikh 6 bisha soo socoto arrinta ay soo afjarayso. Taas waa taa hambalyo oon leenahay His Excellency Cali Bunow Qorane. Waxaan leenahay congratulations, ambassador. Marka horeba Cali Bunow peace ambassador uu ahaa, magaca magac yar ma ahayn. Waxaan leenahay hambalyo, reer Gaaris aaday ku jecel yihiin, dadkaada way ku rabaan, xiise weyn baa lagu muujinaya. Maxaan leenahay hambalyo, congratulations, adigana Ilaahay ku dambi dhaafo.